Wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walba aad joogtaan, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad nala joogtaan. Waxaan rabnaa in aan daqiiqad yar oo kooban aan ka hadalno. Saacado kooban ayaa waxaa naga xiga maalinta xuska ciidamada qaranka Soomaaliya. Dalkeenna iyo siyaasadeennana halka ay ku sugan tahay markhaati ayaan ka wadanaa, aan ka dardarsanahay. Waxaan rabnaa marka in aan laba kalmateen aan ka weydiiyo saaxiibka Qoryooley. Qoryooley, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, Shafi.
Saacado kadib waxaa la xusayaa maalinta ciidamada xoogga dalka. Xaaladda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, isbaarada dhex taallo madaxtooyada labada madax ee dalka ugu sarreysa waad la socotaa.
Si fiican.
Daqiiqado yar ayaana ka dhiman in aan la xuso.
Waa gartay. Dhibaato weynaa jirto horta. Ciidanka markay dabaaldegayaan waxay ahayd inay yihiin ciidan oo ummadda Soomaaliyeed matalaan, ciidan ku dhisan qaynuun iyo sharuuc ay ku dhisan inay tahay waay. Laakiin taariikhda adduunka weligeed laguma arkin ciidan loo dabaaldegayo aan wasiirka difaaca aan meesha aan joogeynin, wasiirka amnigana aan joogeynin, prime ministerkana aan joogeynin. Marka masiibooyinka waxay ka mid tahay Soomaaliya oo siyaasad faham daradana haysta waxay tahay madaxweynaha waktigiisii uu dhammaaday oo sida dastuurka uu qabo qodobka 91aad, xilhaynta madaxweynaha waxay ku ekayd 8da bisha February 2021kii ku ekayd. Marka haddii la dhahayo madaxweyne aan mandate haysna wuxuu u dabaaldegayaa maalinta ciidanka ayaa meesha isaga uu joogayaa, halka prime ministerka oo sharciyad haysto sida qodobka 103aad ah inuu isaga yahay hay-adda xilgaarsiinta ama xukuumadda xilgaarsiinta ah ilaa dowladda dambe ay dhalan doonto. Marka waxaa u jeedaa ciidanka naftigiisa waxaa loo aasaasay ama markii hore loo dhisay, pardon me, raalli ahaada. Markii hore waxaa loo dhisay ciidanka ma aha ciidan qaran oo ku dhisan sida sharciga uu dastuurka uu qabo. Shaafi, haddaa fiirisid dastuurka qodobka 140, 127 waxaa la dhahaa mabaadi'da ciidanka. Wuxuu ku dhisay mabaadi'da ciidanka la raba sida inay noqdaan. Laakiin dabaaldega berit haddaa aragto oo madaxweynaha ka qayb galay, waxaa ogaataa ciidanka ama ninka u sareeya ciidanka, abaandulaha ciidanka ah, wuxuu faraha la galay siyaasad ayuu faraha la galay. Wuxuu ka mid yahay qeybinta oo ciidamada ayuu ka mid tahay. Waxay ahayd haddii uu prime ministerka meesha joogeen, uuna wasiirka difaaca joogeen, uuna wasiirka gaashaandhigga meesha fadhineen, ciidankaas waxay u dabaaldegaan waa xaaraan waay total sida sharciga uu qabo waay.
Waa gartay.
Haddii aan sharci meesha jirin waay.
Okay, hadda maxay ka dhigan tahay marka madaxtooyadii oo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii labadaba ay isu gudbi kareen, ciidamo ay kala leeyihiin kala ilaalinaya, kalsoonidii ayna jirin in la xusi karo ciidamada qaranka?
Fiiri. Absolutely. Fiiri, isla Villa Soomaaliya dhexdeeda waxay
Horta iyay ka amar qaadanayaan saacadahan oo nagu soo aadan ciidamada qaranka marka?
Sidaan ognahay madaxweynaha iyo ciidamada kuwa ugu sareeyaan ayaa xiriir fiican ka dhexeeya. Marka xiriirkaas marka wuxuu noqonayaa waa ciidankaas wuxuu noqonayaa ciidamo maleeshiyad ay noqonayaan haddii dastuur la fiirinayo. Laakiin haddii dastuur la fiirinayo waxay noqonayaan kuwa oo ah oo aan dastuur haddii la fiirinayo waxay noqonayaan fooday noqonayaan. Maxaa diidaya marka ciidamadii oo ka hortagtay muddo kororsigii labada sano eh iyagana inay qabsadaan 26da Abril dabaaldeg oo ah maalintii aan difaacnay ee wax la yidhaahdo dowladnimada ama aan ka hor istaagnay muddo kororsiga madaxweynaha? Marka waxa dhan waxaa is leedahay waxaaba laga shaqaynayaa inay tahay fooday tahay.
Midda kale oo aan rabo in wax kaa weydiiyo waxay tahay saddexdii sano aan soo dhaafaynay lama xusin.
Absolutely.
Hadda oo isbaaro dhex taallo madaxtooyada oo labada madax ay ugu sareysa aysan is aamini karin oo hataa heer security la bedelay ee gaartay, sidee maxay tahay, maxay ka dhigan tahay in la xuso?
Well, baasha markii hore waxaa la yidhi siyaasaday ahayd oo waxaa hadafka laga lahaa ay dhici karto in wadooyinka dhan la xiro, maadaama 14ka ay tahay maalinta xildhibaanada koromkooda ama ay buuxsameen ama la dhaarin doono ayay ka mid tahay. Xildhibaanada markii la dhaariyo 14ka waxay dooranayaan guddoomiyaal ay dooranayaan. Marka waxaa la dhahaya in oo wadooyinka dhan la xiro oo suurtagal aysan noqon maalintaas ayay tahay oo ciidamada. Marka Waxay ka hortagayeen ay yihiin in ay suurtagal ay noqonin waayo, laakiin maadaama ay noqotay maalin oo la dhaarinayo xildhibaanada, taasi marka waxay keenaysay ama ay rabeen qolada kale oo diidan in xildhibaanada la dhaariyo ayaa waxaa tuhun laga qabay in wadooyinka dhan ay xiraan si dhaarinta xildhibaanada ay u baaj oo loo baajiya ayaa dhici karta. Marka waxay ahayd ciidamada naftigooda ayaa waxay noqdeen siyaasad noqdeen, halka dastuurka 127 uu qeexayo ciidamada waa inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha siyaasadda, in arrimaha siyaasadda aysan faragelin karin. Marka waxaa is leedahay bood waxaaba loo aasaasay ciidanka naftiisa waxay tahay hadaf siyaasadeed ayaa loo aasaasay. Haddii hadaf siyaasadeed loo aasaasay, ciidankaasi ma aha ciidan dowlad ma noqonaya, waxay noqonayaan ciidan uu qof leeyahay. Haddii ciidanka uu qof leeyahayna, ciidankaas waxay ka mid yihiin inay noqdaan ciidamo oo ah maleeshiyada ayay noqonayaan. Marka maleeshiyada marka waxaa loo geliyay dastuur.
Maxaa diidaya marka anagoo soo koobayno doonta raaci lehna imaanaysa, anagoo soo koobayno, maxaa diidaya marka haddii ay musharaxiinta kaleento inay ayagana aaradooda ka dhiibtaan, ay dhahaan yaaban la qabanba, maxaa diidaya?
Totally waxaa qalada in la qabto maba ahaba, in oo la qabto maba ahaba. Sababta waxaa waaye prime ministerka iyo haddii lacala la qabanayana ciidamada keli xeradooda inay ku samaysan ayay tahay, laakiin hadda waxay u eg tahay in dad maleeshiyaad ee ciidamada ee ayay noqonayaan oo aan ciidamo aan dastuur ku dhisnayn ayay noqonayaan. Marka doonteena raacayna.
Ay marka waxaan leenahay waxaan ka tegaynaa berrito hadduu Ilaah yidhaahdo in waxaan jeclaan lahayn dib loo dhigo, soo ma?
Si fiican fooday noqonaya.
Maadaama 3dii sano ee soo dhaafnaba aan la xusinba.
Ha.
Wabilahi tawfiiq. Barnaamijkeena intaas ayaan jeclaan lahay inaan kusoo gabagabayno.
Cafwan.
Waa ku mahadsantihiin sidaa nala socoteen.